Xubnaha kulanka xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo xaadira ayaa guddoonka ku sheegeen inay gaarayaan 94 xubnood, waxaana ajandaha maanta uu ahaa musharaxiinta u taagan xilka guddoonka khudbado waxqabadkooda ku saabsan ka horjeediyaan xildhibaanada. Ugu horeyn waxaa goobta lagu dhaariyay Doctor Cali Saciid Fiqi oo kulankii koowaad ee xubnaha la dhaariyay ka maqnaa goobta, waxaana dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Xubnaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaya ayaa ah Doctor Cali Saciid Fiqi iyo Maxamed Cabdiraxiin Nuur, halka ku-xigeenka koowaad ay u tartamayaan oo khudbado loogu dhageystay xildhibaanada kale ah Aamina Isaaq Maxamed iyo Maxamed Nuur Maxamed, halka ku-xigeenka labaad u taagan tahay Shamse Maxamed Yarow. Waa kan iyagoo xildhibaanada ka codsaday codkooda inay siiyaan.
Ballanqaad. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guuleysto xilka guddoominimada haddii doorateen inaan si buuxda ula shaqeeyo anigoo gudinaya waajibaadka dastuuriga ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo dastuurka iyo xeer-hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo si buuxda wada shaqeyn ula yeelanayaa ku-xigeenada guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in ay helaan xildhibaanada xuquuqda dastuuriga ah sida gunooyinka iyo dhisidda aqoonta heerka seminaaro in la helo mid gudaha iyo mid dibaddaba, ilaa lana ilaaliyo xasaanadooda iyo ka warqabka caafimaadkooda iyo wax kasta oo ku saabsan horumarka xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka waxaan halkaan u istaagay, sidaan hore idinku sheegay, inaan codkiina codsado. Sidaa ka warqabtiin, baarlamaanka waa sharci dejinta. Sharci la'aan cadaalad ma laha, sharci la'aan nabad ma laha, sharci la'aan horumar ma laha, sharci la'aan dowladnimo ma laha. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay mas'uuliyad weyn ayaa idin saaran, mas'uuliyaddaasoo ah maaragtay in aad ka soo baxdaan oo aan noqonno, haddaa i doorataan, aan noqonno dadkii mashiinkii dhaqaajin lahay gobolkan, mashiinkii gobolkan horumarin lahay, mashiinkii isu keeni lahay Soomaali meel kasta ay joogto inaan noqono. Marka waxaan leeyahay haddii la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa sida aan ku dhaartay maaragtay haddaayta waad arkaysaan in.
Haddaba mudanayaal marwooye, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka anoo og inaan ka soo bixi karo, ahana hooyo aad u karti badan oo dadaal badan, wax badanna soo qabatay. Haddaad xilkaas ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmaayo dastuurka Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, haddana gaar Koonfur Galbeed, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad iyo kalsooni iyo hufnaan. Mudane marweye, waxaan mar labaad idinka codsanayaa in aad ii doorataan codkaas. Hadal ahaan ma buuxsho.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh oo ay ku jirto idinkaga codsanayaa in aad codkiina isiisaan. Haddii aad i doorataan, waxaan idin ballanqaadayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda aan u leeyahay howlaha baarlamaanka ee aan soo qabtay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Lambar 1, in xuquuqdiina joogto ay noqoto. Lambar 2, in xukuumadda loola shaqeeyo si hufan oo weliba isla xisaabtan leh. Lambar 3, in kor loo qaado aqoonta xildhibaanada howlaha baarlamaanka. Lambar 4, in guddiyada baarlamaanka dhex marto wada shaqeyn buuxda. Lambar 5.
Waxaan ballan qaadayaa inaan u guto xilkayga si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamanka iyo xeer hoosaadka baarlamanka iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan si daacad ah uga shaqayn doonaa guddoonka baarlamanka oo ay ku jirto hufnaan iyo daacadnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay inay haweenku leeyihiin maqaam sare xagga diinta Islaamka.
Waxaa jirta suurad Qur-aan ah oo ka mid ah.
Khaalid Cabdi, TV-ga caalamiga ah CW, magaalada Baydhabo.